Cabdi Dhaante magaalada Muqdisho waa uu ku dhiban yahay, waana lagu dulminayaa. Dad badan ayaa isweydiiyey, laakiin waxaa idin caddeynayaa maanta Cabdi Dhaante qabiilka uu yahay iyo halka uu kasoo jeedo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iga mudan, meel kasta adduunka aad ka joogtaan, aad baa idin salaamaya. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Maanta qodobka dee waa idiin sii hordhacay waxa aan ka hadli doono. Inta aanan guda gelinna, ha ilaabin inaad subscribe inoo saartid, waa haddii aad nagu cusub tahay. Haddaad nala sii joogtayna, dee koobkaaga shaaha ah iyo qaxwo waxaad cabtidba intaad diyaarsato, warkayga dhegahaaga iyo indhahaaguna ha isla socdaan. Waayahay walaalayaal, aad baana u mahadsantihiin. Maanta waxaan rabaa inaan dul istaago walaalkay Cabdi Dhaanto, oo runtii baraha bulshada marka loo eego qeybta Facebooka iyo Snapchatka saameyn aad u weyn ku leh. Saameyn buu dabcan ku leeyahay, waana nin famous oo maanta la yaqaan, oo de celebrity markii qofka la yaqaano ba horta la isku qabsadaa. Dad fara badan oo Soomaaliyeed oo qaar ani ila soo xiriiray ayay qaar, macnaha waxa weeyaan, gobollo kala duwan de kasoo jeeda baa waxay yidhaahdeen Cabdi Dhaanto magaalada Muqdisho ayay ku dhiban yahay, waa lagu dulminayaa. Waayo waagii la xiray Cabdi Dhaanto, dhalinyaro fara badan oo kasoo hadashay oo reer koonfureed ah aad bay ugu farxeen baa la yidhi xarigiisii. Waa hadalka macnaha dadka Soomaaliyeed ee baraha bulshada ku hadalhayeen, iyo weliba dad fara badan oo aniga qaarkood ila soo xiriiray oo markaasi Cabdi Dhaante u arkayay inaan anigu ku faraxsanahay xariggii loo geystay ee 3da maalmood baaritaanka uu ku hayay ama su-aalaha lagu soo weydiinayay. Maanta marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, ha degdegin. Cabdi Dhaante qabiilkiisa rasmiga ah ayaan rabaa inaan kula wadaago. Isdeji, warkaygana sug. Haddaba Cabdi Dhaante waa nin horta bulshada laga dhex yaqaan, oo maanta markii uu meel soo istaago ay dad fara badan oo Soomaaliyeed aad u garanayaan. Cabdi Dhaante markii la yidhaahdo, waxaa kuu soo baxaya Cabdi Dhaante inuu qaado heesaha hidihii dhaqanka ama dhaantada heesaha loo yaqaan, inuu aad ugu soo caanbaxay, islamarkaasina magaalada Muqdisho isaga ay u xiran tahay dhanka hiddaha iyo dhaqanka. Fanka kale waa caadi oo waa lala wadaagaa, laakiin marka loo eego xagga dhaantada iyo dirgaxda magaalada Muqdisho, waxaan isleeyahay waa fanaanka ay u xiran tahay, oo qofkii dhaanteenayaba inuu asaga soo maro maahane aanu koob shaha uusan ka banin. Horta wayna wanaagsan tahay id macnaha waxa weeyaan markii qofku uu meel joogo oo dadku ay hal meel u wada bataan, wax arrintaa ka duwan inuu la yimaado qofku, fikir noocaas oo kale inuu la imaado aad bay u wanaagsan tahay. Sidaa daraaddeed Cabdi Dhaante ayaan dhaweyto hadalkii aan idiinsoo kala tegina waa la xiray. Weliba dadka qaar waxay soo qoreen oo ay yidhaahdeen dhallinyarada reer koonfureedku dhammaantood waxay isku raaceen Cabdi Dhaante xarigiisa inay sax tahay, ba kulli la isku wada raacay bay dadu macnaha waxa weeyaan ay soo qaateen. Horta dadka noocaas u hadlay oo qaarkood anay ila soo xiriiray, har arrin baan leeyahay. Arrinta aan leeyahay waxa weeye, Cabdi Dhaante sinjiyad baanu wadaagnaa, sinjiyad ayaanu wadaagnaa Cabdi Dhaante. Cabdi Dhaante waa nin walaalkeen ah. Hadduu qaldan yahay, dadkii qaban lahaa waa adiga i daawanaya iyo aniga kula hadlaya. Cid kale loo raadin maayo, macnaha qabiilo kale loo raadin maayo, oo macnaha waxa weeyaan waa dadkii qaban lahaaba annagana. Wuxuu ku saxsan yahay Cabdi Dhaante, waa uu ku saxsan yahay. Waxa uu ku qaldan yahay waa uu ku qaldan yahay, waanu u sheegana. Waxaan leenahay Cabdiyow, sidan iyo sidan baad ku qaldan tahay. Private ugu sheegnaya. Haddaan weynana dee baraha bulshada waxaa loo sameeyey wixii markaas soo dhacaba bulshada in lala wadaage. Macnaha waxa weeyaan halkaa u marinaya laba jeeraba systemkaas ayaa loogu sheegaya. Laakiin dadka macnaha jiran, dad jiran baa jira. Macnaha jiradu ma aha xanuunkii sariirta, dad bukaan socda baa jira, bukaan socda hadda. Laakiin wax walba waxay ku soo aruureen social media. Dacwadanadu social media noqotay, maxkamadanadu social media noqotay, isqabqabsiganaga social media noqotay, wax sheegidanadu social media noqotay, haddii la dhalayo social media noqotay. Wax walbaaba waxay noqotay social media inuu annaga wakiil naga yahay. Macnaha annagaa isu dhiibnay social media inuu wakiil naga yahay. Cabdi Dhaante qabiilkiisa waan kuu soo wadaa, ha iga degdegin. Tusaale ahaan anigu hadda halkaanaan ka hadlaya. Marka halkaan ka hadlo oon barnaamij kuu soo jeediyo, barnaamijkaygu saddex siyaabood buu mid noqon karaa: inuu totally-ba kugu socon waayo, ama inaad u aragto inaan adig ku attack garanayo oo qof adiga qabiil kugu ah aad ehel wadaagtaan aan attack garanayo.
Inaad u fahanto oo markaa wixii afkaaga uu qabto aad iska soo tiraahdo. Mid wuu kugu socon waayo, waxaa tiri iguma soconayo. Kana waxaa tiri ninkan qabiilkaasu ujeedaa, hebel buu ujeedaa, wuu caynaya. Iyo inaan kaa farxiyo dee, farxaddaa laftirkeedu labay noqonaysaayo. Waxaa laga yaabaa waxaad jeceshahay inaan sheegay oo laakiin qofkaa dhibayo. Dadkii marka bani aadamka ahaa ee socialka ku jiray laftirkooda ayaa noocaa ah. Laakiin hadda waxay maraysaa in la yidhaahdo Cabdi Dhaante sababta dhallinyarada reer koonfureedku ay ugu farxeen xarigiisa, macnaha way xaglinayaan, waa la dulminaya. Cabdi Dhaante reer koonfur ma aha oo xagga kama soo jeedo. Okay, taasna laban kaa dhahaya. Marka horbal hadalkayga aad u dhegeyso, laban kaa dhahaya. Labada aan kaa dhahaya waxay tahay, Cabdi Dhaante horeyna waan u sheegay muuqaalkii waagii wasiiraddii isboortigii isagoo isku dheganaayeen, waagana anigu waan kaga hadlay, ayaan dhaweytana waan kaga hadlay. Cabdi Dhaante, bal adigaan ku weydiiyey daawanaye, Cabdi Dhaante yaad u malaysaa inuu xaggee ka soo jeeda u malaysaa? Okay, Soomaalida gobollo fara badan bay degtaa, Jabuuti, Raas Kamboni ilaa Raas Caseer, Soomaalidu saasay isku yihiin. Ilaahay baana ka dhigay ee adu kama aadan dhigin. Haddii laakiin aad waranka isku qalloociso oo aad tiraahdo macnaha wiilku wuu dhaanteeyaaye, aad shaabad un ku dhufatoo tiraahdo maadaama uu dhaanteeyo macnaha waxa weeyaan ree hebel baan ku sheegaya, aad iska dhaadhiciso, horta waa cudur aada u weyn oo daawo u baahan. Waa cudur aada u weyn oo daawo u baahan. Haddii marka aad adigu aaminto hal arrin oo doonta aan wada saaranahay ah, haddaad aamintana, haddii nin caafimaad qabaa tahayo, dadka bukaan socodka ah waad ka gudubtay. Dad badan baa qabay fikirka noocaas oo kale, cuqdada iyo xiqdiga uu ku jiro. Waxaasu ma jiraan. Cabdi Dhaante waa walaalkeen, hadduu qaldamo dadkii qaban lahaa annaga waay. Waan sheego, waxaan idhi war heedhe, fanaan baa tahaye siyaasi ma tihid. Fanaan baa tahay. Xurriyatul qowlka dad fara badan baa waxay u fahansan yihiin xurriyatul qowlku inuu yahay in qofku wax walba uu sheego, cidduu doono uu ataagareeyo, cidduu doono uu aflagaadeeyo, cidduu doono uu caayo, cidduu doono uu su rabo oola hadlo. Xurriyatul qowl lama yidhahdo. Xurriyatul qowlku waa ka duwan yahay arrinta. Okay, waxaa kuu soo haray in aad tahay siyaasi iyo inaad tahay fanaan inay isaga kaa qaldanto. Dadku wax badan inay xeeriyaan baa walaali wanaagsan. Inaad tahay siyaasi iyo inaad tahay fanaan inay iskaga kaa qaldanto ayaduna waa mushkilad kale oo in la saxo u baahan. Marka tii haddii la saxayo, inaad adigu qabiil u guurto oo aad tirahdo walaalkan waa la hagardaamiyey oo waa la dhibaateynayaa, waa laga xaglinayaa, waa la dulminayaa, waa qalad. Waxaa laga yaabaa adigaa i daawanaya iyo aniga kula hadlayo inaa Cabdi Dhaanta aniga kaaga dhowa waa laga yaabaa, soma way dhici kartaa, waxaan dhici karin maba jirtaba. Soo marka inaad adigu uun isfurto ama isxirto waa qalad, waa laga wanaagsan yahay. Wax badan inaad xeerisaa wanaagsan. Dad baa waxay u arkayaan war siyaasi baanu ka hadalnay, siyaasi baan ka hadlay, dhibaato dhacdaan ka hadlay, fanaaniin baan ka hadlay oo isaga ka horreysay. Cabdi Dhaante uguma horreyn qofkii aan ka hadlay. Cabdi Dhaante uguma horreyn. Fanaaniin fara badan baan ka hadlay oo wariyaal baan ka hadlay oo isagaan ka hadlay. Dadkaa aan ka soo hadlay buu Cabdi Dhaante qayb ka yahay, qayb ayuu ka yahay. Waana runtii nin warkiisu saameyn leeyahay. Qofka bani aadamka ah libintiisa lagama guuro. Waa nin baraha bulshada saameyn ku leh, hadday Snapchat ahaan lahayd iyo hadday Facebook ahaan lahaydba. Hadda laakiin saaxadda YouTube-ka ayuu soo koray. Weli waad ogahay waxaad iga sugaysaa qabiilka Cabdi Dhaante u yahay, waa kuu soo wadaa. Dadka marka walaalayaal qaladaadka noocaasoo kale ah iska dhaadhiciyey oo waxyaale aanan jirin ayagu isku akhriyey. Ana waxaa arkay dad leh Cabdi Dhaante ma gobol hebel buu ka soo jeedaa awgeed baa loo ataagaranaya. Anigana muuqaaladeeda waxaan kaga hadlay, war Cabdi Dhaante magaaladan Muqdisho yaa ka xiga? Adoo og marka jawaabta iyo resultiga saxda ee kuu soo baxaya Inaad qodob uun isku xirto ama aad quful isa saarto aanan fura lahayn ood meelaha kusoo ilowday waa nasiib darro aada looga wanaagsan yahay. Dad fara badan oo celebrity ah oo bulshada laga dhex yaqaan, maanta haddaan hebel iyo hebel iyo hebel ku dhaho, wallaahi maskaxdaada aadan geli karin baa baraha bulshada qaarkood lagu hadalhayaa cidda ay yihiin iyo qabiilka ay kasoo jeedaan. Qofka bani aadamka qabiilkiisa inaad sheegto ceeb ma ah, inaad qabiilayso ayaa ceeb ah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu u sameeyey qabaa'iladan waa in dadku ay isku gartaan. Dee annagaa macnaha wax kale ka dhiganay oo isku abaabinay oo iskugu duulnay oo isku dilnay oo isku dhibaateennay oo maanta isku dooranayna. Maamul kasta oo Soomaaliya ka jiro dhidibadiisu waxay ku aasan yihiin qabiil. Baarlamaankii baa la tirinaya, qabiil hebel imisay ku leeyihiin. Wasiiradii baa la tirinaya, qabiil hebel imisay ku leeyihiin. Wasiir dowlayaashii baa la tirinaya, qabiil hebel imisay ku leeyihiin. Wasaaradihii baa nooca loo qaybsanaya. Soo marka inaan annagii isku ataagaran, isku dhibaateeno oo waxaa annagu keensanay ee Ilaahay subxana wa tacala laakiin wuxuu noogu sameeyey inaan isku garanno. Haddaba mid baan kuu sheegaya. Cabdi Dhaanto dhowr bilood ka hor waxay isku dheganaayeen oo is haysteen wasiiraddan dhalinyarada isboortiga Soomaaliya, Maama Khadiija, isku dheganaayeen. Okay, dowladdan Farmaajo oo madaxda ka yahay hadda, dowladdii ka horreysay ee Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha ka ahaa, wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga Khadiija meeshay hadda fadhido, xilligii Xasan Sheekh Maxamuud ninka xilkaa hayay Cabdi Dhaante ayuu adeer u ahaa. Dad badan waa laga yaabaa inay markiiba la soo boodaan qabiilka, laakiin wasiirkii hore ee dhallinyaradii isboortiga xilligii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdi Dhaante waa qaraabo, adeer buuna ugu aadan yahay lacagsi. Laakiin maanta Maama Khadiija bedeshay, waa tay hadda isku dheganaayeen, inkastoo day iscafiyeen oo macnaha sheekadaas ay soo dhamaatay. Tusaale baan usoo qaatay, xasuusin iyo inaan dib idinkugu celiyo ma ahayn. Cabdi Dhaante waa nin ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya. Qabiiladu meel walba way degi karaan, meel kasta way degi karaan. Cabdi Dhaante ma ahan nin marti ku ah magaalada Muqdisho. Haddaba haddaadan horey u garanayn, haddaba ogow, ha iska dhaadhicin Cabdi Dhaante gobol hebel buu ka yimidoo asagoo socduu Muqdisho iska soo galay. Ha iska dhaadhicin weliga. Cabdi Dhaante waa Muqdishaawi asal ah. Cabdi Dhaante waa koonfuraawi asal ah. Marka qofkii hadalka isagoo isku qalloociyayow, furahaagii inaad heshay ayaan u malaynayaa. Cabdi Dhaante qabiilkiisa haddaan kaaga dhaco, waa Soomaali igu dub iyo damiir ah. Wallaahi baan ku dhahay, ka ila dhashay iyo Cabdi Dhaante newskooda isku si baan u sheegayaa, isku si. Hadduu qaldan yahayna you're wrong, hadduu saxsan yahayna waa saxsanta. Intaa ka badan qofkii isagoo fikrad kala wato, in adeero waxaan dhihi lahaa ama in adeeray waxaan ku dhihi lahaa, quful baad isku qufushay, furihiina meel aan la ogeyn baad kusoo ilowday. Laakiin maanta waan filayaa dad badan inay fahmeen wasiirkii hore ee xilligii Xasan Sheekh Maxamuud dhallinyarada iyo isboortiga Soomaaliya iyo Cabdi Dhaanto. Intaynu barnaamij kale dib isugu soo laaban doono, walaalkiin Cabdullahi Macal Xuseen waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo fi amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.